Aqoon-yahan siyaasi Axmed Aw Aadan Daahir oo ka mid ah siyaasiyiinta dhallinyarada ah ee muddooyinkii u dambeeyey si weyn uga soo muuqanayay saaxadda siyaasadda gobolka Awdal ayaa maanta beesha uu ka soo jeedo waxay u soo xuleen inuu noqdo musharax u taagan xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Boorama. Halkani oo xafiiska xisbiga mucaaridka UCID ee gobolka Awdal ayaa mas-uuliyiinta xisbiga waxay ku qaabileen siyaasi aqoon-yahan guddoon Sheekh Axmed Yaasiin Aw Aadan Daahir oo beeshiisu u soo garatay inuu noqdo musharax u taagan golaha deegaanka Boorama. Intaasi kadib waxaa warbaahinta si wadajir ula hadlay xafiiska xisbiga UCID ee gobolka Awdal cuqaasha, waxgaradka, aqoon-yahanka iyo sudaanka guud ee beesha uga soo jeedo siyaasi Axmed Aw Aadan Daahir, waxaana ay halkaas ku shaaciyeen in maanta laga bilaabo Axmed uu yahay musharax u taagan xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Boorama, isla marhaantan uga sharaxan yahay xisbiga cadaaladda iyo daryeelka ee UCID.
Labadeeda beelood ee Dharaar iyo Geeli waxaan markaan in badan showrnay oon howlaha iyagii ku midownay musharaxayaga inaan soo saarno Axmed Yaasiin Aw Aadan Aw Daahir Aw Suldaan. Musharax kalena melihin oo ka sharaxan xisbiga UCID. Sidaa darteed waxaan doonaynaa inaan lanagu ogaado labadeeda beelood iyo dadkayaga labadaa beelood hoos yimaada, Geele iyo Dharaar, iyo in kale oo badan oo siyaasaddu ay saamixi doonto inaan isku codayno.
Oon ka shaacinaynaa Axmed Yaasiin, xildhibaanka Axmed Yaasiin Aw Aadan Aw Daahir Suldaan, oon isku raacsannahay labadayada beelood ee Bamuusafiina ee Geeli iyo Dharaara, oon go'aan ku gaadhnay annaga oonan xusbiyada kalena wax ku lahayn inaan isaga keligii ku guusno oo soo saarno iyaan go'aan ku gaadhnay xusbigaa UCID. Isagana waxaan u soo gallay cadaaladda.
Sidaa kadib waxa weeye Ilaahay inuu na garab galo. Annagu meel kale waxba kuma lihin, Kulmiye waxba kuma lihin, Waddani waxba kuma lihin. UCID baan nahay, UCID baan inankayagaa wadanaa annaga oo labadaa beelooda, waanan soo saaraynaa si dadka labada yada beeloodna horjoogayaashiisii baan nahay.
Inanka Axmed Yaasiin Aw Aadan Aw Daahir waxaan ku keennay aqoontiisaan ku keennay, waxaan ku keennay dadyaqaankiisaan ku keennay, waxaan ku keennay kartidiisa, waxaan ku keennay waxbarashadiisa, waxaan ku keennay dalyaqaankiisa iyo dadyaqaankiisa. Waxaan keennay xisbiga UCID. Si fiican bay noogu aqbaleen. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu si fiican noogu soo baxo. Labadaa beelood reer Dhaaryoonis iyo reer Geelana waa nahay.
Annaga oo ah labada beelood ee walaalaha ah ee Bamuusafiina kala ahna Dharaar Yoonis iyo Geelle Yuusuf, waxaan maanta annagu aan runtii door bidnay markaan wax eegnay, indha-indhaynay, garaadkayaga iyo maskaxdayada aan qiimaynay inuu maantana mateli karo xildhibaan Axmed Yaasiin Aw Aadan Aw Daahir Suldaan oo u sharaxan golaha deegaanka ee gobolka Awdal, degmada Boorama. Axmed Yaasiin maanta beesha Geelle iyo beesha Dharaar magac iyo suncad intaba wuuba ku leeyahay.
Sida ay hadalka u dhigeen iyo naxwaha ay meesha dhigeen, intaan baan anigu doonayaa inaan idhaahdo waan ku wada soconnaa. Marka waxaan jecelahay uun dadaalka inaan sii wada labalaabno. Labadan beeloodna, Axmed Yaasiin iyo inta kale awjeebadaha ku wata ee hadday dhallinyar tahay iyo hadday gobolka tahay iyo hadday axbaab kale tahayba, Axmed Yaasiin soo saaradiisa way ka badan tahay baan leenahay. Ilaahayna haynoo aqbalo.
Oo waayo inshaar wanaagsan iyo aragti fiican baa qabaa, wuuna soo baxayaa. Waxa weeye Axmed Yaasiin xilkaa Allah ku asturo, Allah ku garab galo. Waa inaan sharaf loo da'yar, waa inaan maanta hantiila ah, waa nin sabcaddu aan ka dhimanin u nooshahay.
Anigoo ah suldaankii beesha, waxaan halkan intayadaa iyo odayaasha horeba siday u sheegeen, waxaa halkan maanta aan UCID u joognaa inaan ku wareejinno oon gacanta ka saarno xisbiga UCID xildhibaankaa aan wadanno annagoo labada beelooda ee halkan aan ka shaacinayna inaan ka sharaxan uu nooga sharaxan yahay xisbiga UCID. Markaan labayadaa beelood isla eegnay, waxaan garannay maanta inaan keenno nin anfacaya gobolka iyo degmada iyo guud ahaan Somalilandba, nin wax u taran kara inaan keenno ayaan go'aansannay, waanan hellay. Waa Axmed Yaasiin Sheekh Aadan Awdaahir Suldaan.
Siyaasi aqoon-yahan guddooshe Axmed Awaadan Daahir oo hadalka qaatay ayaa waxa uga mahadnaqay beesha uga soo jeedo inay u garteen inuu ku matalo golaha deegaanka Boorama.
Waxaan u mahad celinayaa tolkayga weyn, qiimaha leh ee sharafta leh, odayaasha karaamada leh ee milgaha leh ee ku dhan labadii beelood iyo dhammaanba odayaashii kale Sabaroonba ee Gadabuursi oo ii gartay inay iga soo sharaxaan xisbiga UCID, una sharaxanahay degmada Boorama. Xildhibaanadu waa laba nooc: qolona waa baarlamaanka, qaarna waa degaanka. Ana waxaan u sharaxanahay degaanka. Waxaan ka sharaxanahay magaalada Boorama, gaar ahaan magaaladii aan ku dhashay, ku koray, intaa ku leekaaday, oon ogahay 70% inaan cod fiican ka keeni doono hadduu Alla igu simo. Codkoogana waxaan uga fadhiyaa, ciyaari waa geli dambaa layidhi, codkoogana waxaan uga fadhiyaa degmadoo dhan baan codka uga baahanahay. Dhammaan inta magacayga taqaana iyo inta muuqayga taqaanaba taageero muglan weydiisanayaa. Intaasi waa codsi aan u dirayo. Waxaan kaloon u mahad celinayaa xisbiga UCID, xisbiga cadaaladda iyo daryeelka, oon ka mid ahay saacadda laga bilaabo, xisbiguna i garab joogo ina qaatay. Xisbigana waan u mahad celinayaa. Kolley wax walba way dambeeyaan, xaflado waaweyn oo qiimalo waan qaban doonaa.
Ugu dambeyntii waxaa kaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID ee gobolka Awdal, xogyaha xisbiga iyo gudoomiyaha soo xulista xildhibaan iska sharaxaya xisbiga UCID ee gobolkani Awdal. Waxaana ay dhammaantood soo dhoweeyeen siyaasi aqoon-yahan Axmed Awaadan Daahir oo noqonaya siyaasiyiinta miisaanka kule gobolka Awdal oo maanta shaaciyay inuu ka sharaxan yahay xisbiga UCID una sharaxan yahay golaha deegaanka Boorama.
Murashax xildhibaan Axmed Yaasiin Awaadan Daahir oo runtii ah nin dhallinyaro ah oo firfircoon oo gobolka aad looga yaqaano, runtiina aan aaminsannahay ka xisbi ahaan inuu wax badan ka bedeli doono xisbiga iyaga gudihiisa, shacbiyad badan iyo taageero badanna kule gobolka. Waxaan u mahad celinayaa odayada iyo salaadiinta iyo cuqaasha iyo aqoon-yahanka iyagu maanta gartay inay Axmed Yaasiin kursigii uu ku habboonaa maanta ay keenaan.
Halkan xafiiska gobolka hortiisa waxaan ku soo dhoweynaynaa musharaxa Axmed Yaasiin oo doorashada soo socotay golaha deegaanka iyo degmada Boorama iyo odayada dhaqanka ee wada iyo beeshiisaba aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa.
Axmed Yaasiin oo ay beeshiisii, beelihiisii, beel odhan mayna, beelihiisii ay keeneen oo maanta ay u keenaan inuu musharax ka noqdo xisbiga cadaaladda iyo daryeelka, gaar ahaan degmada Boorama golaha deegaanka. Xisbi ahaan waan soo dhaweynaynaa, beeshana waan ka guddoonnay.
Mustafa Caraale, Ariel TV, Boorama.